Guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani ee laanta Jarmalka, Mudane Cabdisalaan Sheekh Maxamed, oo la hadlay warbaahinta magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka, ayaa sheegay inuu wadanku galay xaalad siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo cakiran. Sidoo kale Cabdisalaan waxa uu ka hadlay xaraashka iyo xoolo urursiga xukuumadda, waxaanu sheegay intaa lagu ilaawi karo doorasho la galo. Isagoo la hadlaya warbaahintana waxa uu yidhi sida tan.
Waxay joogtaa xilligii ugu xasaasanayd, iyadoo xaalado dagaal furan yihiin, cabashooyin badanna ay gobolada ka taagayiin sida galbeedka oo kale. Wax waliba wuu istaagay dalkii: caafimaadkii, waxbarashadii, noloshii, maalgashigii, qurbajoogii, wixii ilihii dhaqaaleynu haysanay dalkii waa taagayiin. Sixir barar baana cirkaa maraya. Haddii doorashadaasi soo laabato oo doorashadaasi hirgeli weydo, qarannimadeena waxay istaagaysaa xaalad xasaasiya. Waxa ay noqonaysaa wadan dictator ah oo aan doorasho hirgelinaynin ayaynu noqonaynaa. La tacaamulka shacabka waynu ogeyn. Hargeysa hablaha lagu karbaashi jiray wadigaarkay dadka mudaharaaday wixii ku dhacayay. Xoriyatul qowlkii ma yaalo. Habdhaqankii iyo horumarkii dowladnimo iyo mustaqbalkii dadka loo sameynayay, waxqabadkii loo sheegay, wasaaradaha miisaaniyadahoodii oo dhan, iyadoon waxba la qaban oo dalkiiba dagaal la geliyo leeyahay xaalad dagaal baa ku jira, waxba haygala hadlina xukuumadda marayso, ayay ku darsatay inay meel walba xaraashto oo baloodhkii la shaqaynayay iyo meeshii ummaddu wada lahaydba la isdultaago. Marka taasina waxa weeye waxaasoo dhan waxaa lagu ilaabi karaa xaalad doorasho. Haddii dalku xaalad doorasho u jihaysto, qof waliba wuxuu u diyaargaroobayaa in uu dimuqraadiyadda iyo hanka dalka dimuqraadiyadiisi la toosinay la howlgeliyo. Haddii taasi suuroobi weydo, Somaliland way bariiqanaysaa, xaaladaha galbeedka iyo darafyada ka socdaana way sii xoogeysanayaan. Arrinka labaad ee meesha yaalla waxa weeye, bulshada reer Somaliland waxay u baahan tahay in xaaladan iminka madaxweynuhu leeyahay hala taageero macawisleyda. Dee macawisleyda wuxuunbay noqonaysaa beelaha xuduudaha degan, kuwa kalena dagaalaa ka furmaya. Macawisleydu galbeedna waa ka furmay. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, adigoo inta bariga un ka hadal, ta galbeedkana ka hadal. Dalku bariga galbeedba wuu nabad qabaa. Wadahadal fur. Wadahadalka Soomaaliya inta aan la furin, kan duruuf kan xaaladaysan ee maxaabiista laynaga hayo hala furo, hala joojiyo dagaalkan loo cimaamaday hab qabiil loo gelayo. Dadkani waa walaalo, dal mida baa lagu dhiibay. Gobolkaasi hadduu go'ay oo aynaan maanta gacan inoogu jirin, waxa aynu ka yeelayna ha laga tasho, tala qaran hala furo. Beelaha Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo waxgaradka Somaliland aan nabadin ha laga shaqeeyaanu leenahay. Nabadu naas la noogay leedahay. Qofna seexan maayo haddii nabad la waayo, dalkuna wuu burburaya, horumar la'aan baa ka dhacaysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.